Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada. Waayahani dambe YouTube-ka wuxuu iska noqday in bishiiba muuqaal la soo geliyo, oo muuqaaladii aad ay u kala fogfogaadeen. Muuqaalada isdaba joogana waxay noqdeen inta yaroo taxanaha ah oo labada qaybood ama saddexda qaybood ka kooban. Laakiin weli saaxiibayaal, waxaan wadaa isku dayo aan ku doonayo in bal aan ku joogteeyo soo gelinta muuqaalada, xitaa maalintii adigii labadii maalin oo kale inaan muuqaal soo geliyo, si bal aan u qanciyo dadka igu xiranoo mar kasta markaa soo daaho, yacni baraha bulshada kale ee aan ku leeyahay, platformyada kale ila soo xiriiro, isoo weydiiyo, yacni xaggee ku maqan tahay, meyda qisadii kale, wax kale maa soo gelisid. Insha Allah dadka waxaa rabaa bal cabashooyinkooda inaan xaliyo waqtiyada ina soo aadan. Si kastaba saaxiibayaal, waxba aanan hadalkeena ku talax tegin, kusoo dhawaada qisada maanta. Balse intaanan u gudagelin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa in kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe aad taabato si aan u xirno 200,000 oo subscribe. Sidoo kale ha hilmaamin in muuqaalka aad like saarto. Qisooyinkeena inta badan waxay quseeyeen inaan soo gudbino qisooyin inta badan ka dhici jiray wadamada Carabta, laakiin tan maanta waa ay ka duwan tahay. Qisadani waxay ku dhacday gabadh lagu magacaabo Leyla oo ku nooleed magaalada Cleveland ee gobolka Ohio, wadanka USA ama Maraykanka. Haddaba aan idin kala baxo gabadha iyo qisada, iyada ayaa qisadeeda si toosa uga waramayso. Waxaan ahaa gabar keligeed nool oo ku nool magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Waxaan ahay naqshadeeye qabata shaqooyinka naqshadeynta xayeysiinta ama waxa loo yaqaano graphic design, oo weliba iskeed u shaqaysato, yacni freelancer. Horta graphic designka waa naqshadeyn, yacni wax ayaa naqshadeynaysaa. Tusaale ahaan madbacdaha oo kale waxay isticmaalaan graphic design oo boorarka ayay naqshadeeyaan, waxay naqshadeeyaan ID-yada ganacsiyada, yacni wax walbo ganacsiga ku saabsan. Laakiin gabadhani waxay qaabilsaneed naqshadeynta xayeysiinta. Xayeysiinta waxay u naqshadeynaysaa tusaale ahaan marka la rabo in platformyada kala duwan ee social media sida Facebooka iyo waxyaabaha lamidka, marka la rabo in lasoo dhiga sawir, marka hore waa lasoo naqshadeeya, waa lasoo qurxiyaa, waxaa laga soo dhigaa sawir soo jiidasho leh. Waxaa lagu soo naqshadeeyaa, inta badan waxay isticmaalaan labo software ay isticmaalaan oo loo yaqaano Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Haddaba gabadhani waxay samayn jirtay naqshadahaas loo adeegsada xayeysiinta. Sidoo kalena waxay ahayd gabar iskeed u shaqaysato oo freelancer. Freelancer waxaa la dhahaa qofka markuu iskiisa u shaqaysto. Tusaale ahaan qofka wuxuu yaqaanaa xirfadii lagu shaqaysanayay. Xirfadda waxay doontay noqon kartaa, sida gabadhani hadda waxay taqaanaa graphic design. Qof kale wuxuu garan karaa sida loo naqshadeeyo website-yada, qof kale wuxuu garan karaa sida wax loo qoro oo Word loogu qoro, loo diyaariyo. Yacni qof walba wuxuu garanayaa xirfad isaga u gooni ah. Haddaba xirfadaasi si aa usoo bandhigto oo dadkay usoo dalbadaan, waxaad tegaysaa applicationo sida applicationada loo yaqaano Upwork ama Fiverr ama Freelancer. Applicationadaas ayaa ciwaan ka dhex samaysanaysaa. Markaad applicationada ciwaan ama profile ka dhex samaysato, waxaad samaynaysaa inaad soo bandhigto wixii aad horay u qabatay, yacni projectyo aad horay u qabatay, ama waxay noqon karaan projectyo aad adiga ku practice garaysay laakiin qurux badan, ama waxay noqon karaan kuwo aad horay dad ugu qabatay oo si offline aad dad ugu qabatay. Qofka markii uu waxaa soo raadiyay, tusaalahaan qof baa rabay in wax loo naqshadayo oo kale, ciwaanka ayuu meel searching ay leedahay, meel searchingku ku qorayaa qof waxaan doonayaa graphic design ah oo wax i naqshadeeyo. Qofkaas profilekaagu imaanaya, dad badan uu arkaya. Dadka badan uu arko wuxuu kala soo bixi karaa inta badan in yacni profilekaaga uu projectyo badan oo hore usoo qabatay oo asaga qanciya ay yaali karaan. Marka adiga qaab sidaas ay u shaqeeyaan. Intaasna waxaa idinla wadaagaya oo keliya haddii aad rabto kale, tusaale ahaan xirfad gooni aad taqaan oo kale, meesha waa tegi kartaa oo si toosa waa wax uga apply garayn kartaa adigoonan wax kala sugin oo shaqooyin kale iyo waxyaabo kala sugin. Xirfadaada halkaa waa kusoo bandhigi kartaa. Haddaba Leyla waxay taqaanay xirfadda naqshadeynta ganacsiyada ama waxyaabaha xayeysiinta loo sameynayo oo kale. Waxayna tiri inta badan dadka markay wax iga soo codsadaan guriga ayaa ku qaban jiray, oo shaqadaa meeshaa doontaa ku qaban kartaa, ama gurigaaga ama maqaayad, adiga kombyuutarkaaga unbaad sidataa, meel allaala meeshaa doonto ayaa ku qabanaysaa. Laakiin dadka inta badan qabto 80% intooda badan waxay ku qabtaan guriga. Leylana waxay tiri anigana waxaan ka mid ahaa dadka yacni shaqada guriga ku qabto. Waxayna sii raacisay inta badan waxaan jeclahay kelinimada iyo in aan keligay joogo. Guriga waxaa ii joogta laba bisadood oo aan aad u jeclahay una ilaaliya sida ilmo aan dhalay oo kale. Guriga aan deganahay waxaan ka deganahay qaybta labaad ama dabaqa labaad. Wuxuu ku yaalaa meel ay ku yaalaan guryo isku dhegdhegan oo old ah, yacni guryo duug ah oo waa hore la dhisay. Balse meeshani waxaan ku jeclaaday guriga waa guri xasiloon oo cidlo badan, aanan degnayn dad badan, buuq aan lahayn. Inta badan subaxii hore ayaan shaqada qabtaa, galabkii markii lasoo gaaro waan iska nastaa oo shaqada waan iska joojiyaa. Waxaan soo qaataa qaxwo ama coffee, aniga oo mararka qaar ku hor cabo shaashada laptopkeyga, mararka qaarna filim ku daawado. Waxaan sidoo kale leeyahay hal gabar oo aan nahay asxaab aad iyo aad iskugu dhow, ana lagu magacaaba Ana. Inta badan markaan guriga caajis ku dareemo iyada ayaan wacaa si aan isku raacno magaaladana usoo marmarno. Haddaba aan idiin sheego waxa igu dhacay maalin maalmaha ka mid ah, waana meesha ugu xiisaha badan sheekadeedu ay ka bilaabanayso. Maalintaas waxay ahayd maalin Isniin ah, 7:38 fiidnimo, yacni 1 saac 38 habeennimo ayay ahayd. Waxaan joogay fadhiga gurigeyga. Leerka guriga wuu ii shidan yahay, sidoo kale daaqadaha guriga, yacni meesha aan fadhiya fadhiga daaqadihiisa waa ay furan yihiin, hawa ayaan ka qaadanayay. Sidoo kale waxaan dhegaysanayay heeso playlistigayga ku jiray.
Waxaana fiirfiirinayay iimaylo la ii soo diray, meeshaas ayaana jawi ku qaadanayay. Haddaba wax yar kadib ayaan kacay, jikada xaggeeda ayaan aaday si aan usoo qaato qaxwe ama coffee. Aniga oo jikadii usii socdo waxaan arkay hoos yar oo mugdi ah oo ka imaanaya dhinaca daaqadda. Ma ahayn wax weyn, mana ahayn wax si toosa u muuqdo, balse waxaan dareemay cabsi yar. Dib ayaan usoo noqday aniga oo si tartiiba u socdo, daaqadii xaggeeda ayaan soo aaday, bannaanka ayaan eegay, laakiin waxba ma jiraan, waa caadi wax kasto. Daaqadda horteeda waxaa ku yaalay geed weyn. Waxaan isdhahay malaha geedkani waayo waxaa harka sameynaya ama hooska sameynaye, waxba shaki ha isku beerin ee arrintaada iska sii wado. Yacni waxaa isdhahay laamaha geedka ayaa daweesha dhaqaajisay, waxa harka sameynayana waa laamaha geedka, wax kale ma jiraan. Si kastaba waan isdejiyey, kofigii ayaan soo qaatay, meeshii ayaan mar kale kusoo noqday. Wax yar markii aan fadhiyey ayaan qolkii iska galay. Qolkii markii aan galay habeenkaasi hurda waqti badan oo cabbaara waa iga imaan weysay. Saan usoo jeeday muddo kadib ayaan seexday. Maalinkii xigtay ayaan soo toosay iyadoo wax kasto ay caadi yihiin. Shaqadeedii ii taalay ayaan qabsaday. Waxaan dhammaystirayay shaqa ii taalay oo ahayd inaan wax u naqshadeeyo qof macaamiisheeda ka mid ah. Shaqadii ayaan u dhameeyey, kadib bisadihii ayaan cunto siiyey. Kadib waan soo baxay, waxaan soo aaday guriga, yacni hoos ayaan usoo degay si yacni ilinkaan uga qaato mailbox. Yacni mailbox waxaa la dhahaa dadka wadamada qaar oo wadamada oo kale waxay leeyihiin wax loo yaqaano mailbox. Tusaalahaan qof baa warqad kusoo dirayo, warqadaa qof baa keenayo, wuxuu gelinayaa box yaroo guriga hortiisa ku yaallo. Boxkaasa marka waxaa loo yaqaanaa mailbox. Haddaba mailboxkii ayaan soo aaday si aan warqad uga soo qaato. Haddaba markii aan soo baxay mailboxkii xaggiisa aan soo aaday, intii aanan guriga kasoo bixinba waxaan arkay ilinkii guriga oo warqad ii taallo. Warqadda wax baqshad ah kuma jirto, waan soo qaaday. Waxaa bilowga ku qoran "Hello". Dhib muusan ka jirin salaanta, laakiin dhibka wuxuu ahaa qoraalka sida loo qoray. Qoraalka wuxuu ku qornaa far lagu qoray gacanta oo si fiican weliba loo qoray looguna dadaalay. Yacni warqadaha markii hore la ii keeni jiray waxaa lagu soo daawici jiray printer caadi, laakiin tan qalin ayaa lagu soo qoray oo qof caadi ayaaba soo qorayba. Warqadda sidoo kale loomaba soo dirin si caadi ah, kumaba jirta bashqad. Warqadihii hore sidoo kale la iisoo diri jiray warqado waxay ahaayeen habaysan, bashqadaa lasoo gelin jiray, kadib mailboxka la gelin jiray. Yacni waxay ahaayeen wax process ku socda oo kale. Tan kale warqadda kuma qorno cidda soo dirtay. Yacni warqadaha sidoo kale marka hoos qoraalka akhri, sidoo kale hoosta ugu hooseys waxaa ku qornaan jirtay qofka soo diray, qof hebel ama heblaayo ayaa soo dirtay warqadda. Aniga sheekadu marka ay halkaa marayso cabsi iyo walbahaar ayaan dareemay. Waxaan isdhahay malaha ilmaha deriska ayaa kugu ciyaarayo, waxaana iyaga ayaa soo qorayo, waxay doonayaan inay kaa nixiyaan. Laakiin nasiib darro ma aqoonin caruur aan deris ahayn, weligeyba agagaarkeena kuma arkin caruur. Haddaba habeenkii xigay ahna habeenkii saddexaad oo qiyaastii ahayd habeen Arbaco ah, waxaan jiifay sariirteeda qolka jiifka, waxaana daawanayay filin cabsi cabsi ah, taasoo aan isdhahay malaha wuxuu ahaa qaladkii ugu weynaa aad xilligaasii samaysay. Yacni arrintaani markii ay kugu dhaceysay qaladkii ugu weynaa aad samaysay waxay ahayd inaad filin cabsi cabsi ah daawato. Daaqadda guriga way ii xiran tahay oo maba furin. Sidoo kale nalalka ku jira qolka fadhiga ma daminin oo way daarnaayeen intii aan jiifay oo dhan. Haddaba marka la maraya qiyaastii 1da habeennimo iyo 50 daqiiqo ayaan hurdadii kasoo toosay. Ma aqaana sababta aan usoo kacay, keliya waxaan u malaynayay inaan maqlay bisada qaylideeda. Laakiin markii aan soo toosay oo bisadihii aan eegay, midba gees ayay sariirta kaga jiiftaa oo way wada hurdaanba. Laakiin saasay tahay waxaan dareemay wax kale inay jiraan oo wax un ay qaldan yihiin. Kadib waan soo istaagay, waxaa soo aaday dhinacii daaqada qolka jiifka. Aniga oo daaqadii xaggeeda usoo socdo baa waxaa arkay qof daaqada soo eegayo. Yacni qofka daaqada xitaa qaabka u soo eegayo waa qaab kale. Daaqada qofka markuu soo eegayo xitaa waa inuu taagan yahay dhulka, daaqadana markuu soo eegayo qaybta hore uu kasoo bilaabanayo, laakiin qofkani xagga kore ayuuba daaqada kasoo eegaya. Yacni waxaaba moodaa qof soo lalaado oo madaxiisa hoos uu jiro oo kale. Anigii naxdin aan caadi ahayn baan dareemay. Waan soo orday, nalkii qolka ayaan shiday. Mar kale markii aan daaqadii si fiican usii eegay waxba maba joogaan, naxdintii adduunka. Arrinta kale oo layaabka ahayd naxdintan igu sii siyaadisay waxay ahayd muraayadda daaqadda ayaa waxaa lagu qoray "Waan ku arkaa". Qofkani waaba qof joogay daaqadda, wax badanna taagnaa si uu u arko waxa aan samaynayo. Intaa kadib waxaan isdhahay arrintan oo arrin sahlan ma aha, arrintani faraha ayay kasii baxaysaa. Waxaan wacay booliska. Waxyar kadib ayay ii yimaadeen booliska, meeshii ayay baareen, laakiin wax raad ah way waayeen. Kadib booliskii waxay igula taliyeen inaan kaamirad ku rakibo meeshani si aan u arko waxa dhacayo. Haddaba subaxii markii uu waaga baryey ayaan waxaan soo iibsaday kaamirad ku shaqayso internetka, waxaana kaamiradii dhigay oo ku dhajiyey meel u dhow daaqada qolka fadhiga. Laakiin halkani waxaaba ka bilaabatay sheeko kale oo naxdin leh. Malaha waxaaba la ii qaatay inaan kaamirad isticmaalin oo sideeda aan ku daayo. Habeenkii xigay sidii ayaan ku seexday. Subaxii markii aan soo toosay baa waxaa bilaabay inaan daawado muuqaalkii ee xalay dubtay kaamirada. Markii aan muuqaalka daawaday waxaan arkay nin aad moodo inuu quraarad ama dhalooyin madaxa uga xiran yahay oo kale, yacni dhalooyin la isku gegeeyey oo madax qaab madax laga sameeyey oo kale inuu xiran yahay ayaaba moodaa ninkani. Waa sida helmetka ama koofiyadda loo xirto oo kale marka mootooyinka la wadayo oo kale. Ninkii sidii uu usoo socday daaqadii ayuu soo istaagay. Daqiiqado badan ayuu meesha taagnaa, isaga oo aanan xitaa wax dhaqdhaqaaq ah samaynaynin oo aanan xitaa meeshii ka tagin ayuu daaqadii sidaa u dul taagan yahay. Sidoo kale daaqada ma gargaraacayo, xitaa ma hadlayo, daaqada ayuu sida iskaga eegayaa sida qof aad moodo inuu miir lahaynba.
Inta uu meesha taagan yahay daaqada ayuu gacanta saarayaa, deedna si tartiib ah ayuu daaqada u salaaxayaa. Haddaba aniga oo muuqaalkii daawanayo ayuu si kadis ah u go'ay muuqaalkii. Kadib kaamiradii ayaan imaaday, mise kaamirada maba shidno oo waaba la damiyeyba. Baterigii kaamirada ku jiray ayaa xitaa lala baxay. Kaamirada marka ay wax duubto backup ama saving ayay samaynaysaa. Waxay duubtay hadhow ayaa gadaal ka daaban kartaa, oo waxaa ka daaban kartaa meesha ay kugu xiran tahay, ama taleefankaaga ama TV-gaaga ama laptop, hadba meesha ay kugu xidhan tahay. Haddaba aniga oo daabanayo muuqaalkii ay kaamirada duubtay, mar keliya ayay dantay. Markii aan soo eegayna waxaa arkay in kaamiradii lala baxay baterigii oo la damiyeyba. Laakiin gurigayaa soo galay si uu u damiya kaamirada. Sheekadu marka ay halkaa marayso, aniga maskaxdeydii dib ayaan u celiyey. Waxaan isweydiiyey, ilaa iyo intii aad kaamirada meesha ku xirtay yaa keentay guriga? Yacni cid miyaa kusoo raacday oo guriga keentay, mise qof kale ayaaba furahaagii soo siisay si uu gurigaaga u imaado? Yacni yaa guriga kuugu imaaday xilliga kaamirada ku xirtay kadib? Sababtoo ah waxaan isweydiinayaa oo su-aalahaas isku weydiinayaa oo maskaxdeyda dib ugu celinaya waxay tahay kaamiradani cidda damisay inaan ogaado. Tan kale, guriga ma laha meel fudud oo laga soo galo marka laga reebo albaabka. Waxaaba isweydiiyeyba sidee ugu suurta gashay qofkaani inuu guriga soo galo, kaamirada damiyo. Haddaba habeenkii xigay waxaan hurday aniga oo uu ii shidan yahay nalkii qolkayga. Sidoo kale waxaan soo qaatay bir aan dhigtay sariirta hoosteeda. Yacni markaani waxaan isleeyahay birtani wax walba oo kusoo weerara kaga canamaal. Kaamiradii, booliskii, yacni filinkooda iyaa cuna wax bay tari waayeen. Ninaan shantaada farood kaa celin sharci kaama celiyo. Sariirtii hoosteeda ayaan birtii dhigtay si aan ula soo baxo haddii ay wax dhacaan. Bisadahaygii xitaa way dareemeen inay wax dhibaa jiraan. Mid ka mid ah xitaa intuu dhinacii albaabka u jeestay ayuu wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo cod dheer aan caadi ahayn. Haddaba saacaddu marka ay marayso qiyaasii 1da ilaa iyo 37 ilaa iyo 40 daqiiqo oo habeennimo ah ayaan waxaan maqlay shanqar. Shanqarta mid keliya ma ahayn, laba mar ayaa albaabka lasoo gargaraacay. Laakiin markaani lama soo gargaraacin daaqada, albaabka lasoo gargaraacayo yacni waxay ka timi shanqarta gudaha qolka fadhiga. Waan soo toosay, waxaan soo qaatay taleefankaygii. Leerka qolka weli waa uu ii shidan yahay. Bisadahaygii xitaa labadoodiiba waa isqariyeen. Midna waxay gashay sariirta hoosteeda, midna waxay gashay boorso meesha ii taalay dhinaceedii ay isku qarisay. Anigii naxdintii ayaa igu sii ziyaaday markaan xaaladii arkay, bisadihii oo kala dhuunteen iyo shanqartii markaan maqlay. Haddaba waan soo baxay, qolkii fadhiga ayaan imi. Waxaa iga yeertay maxaa isoo bixiyey. Waxaan arkay armaajo fadhiga ii taalay oo albaabkeeda uu furan yahay. Haddaba armaajada aniga ayaa gacanteeda ku xiray. Waan xasuustaa 100% waan xasuustaa inaan xiray armaajada. Waxaan ku xariisan jiray CD-yada ama cajiiladaha filimaanta iyo bustooyinka aan isticmaali jiray xiliyada qabowga. Meeshana ciriiri way ahaydoo armaajada ciriiri ayay ahayd, ma ahayn xitaa meel uu qof geli karo. Markii aan usoo dhawaaday si aan u hubsado, waxaa mar isdhahay malaha bisadihii mid ka mid ah ayaa meeshaani gashay oo isku qarisay. Haddana waxaa isdhahay waxaasi arrintaasi arrin soconaysa maaha, sababtoo ah labadii bisadoodba waa soo aragtay meelay isku qariyeene, arrintaani arrin soconaysa ma aha. Haddaba waxaan eegay armaajadii alaabta iigu jirtay oo dhan ayaan kasoo faaruujiyey, balse aan u eego inay wax gudaha ugu jiraan iyo in kale. Markaan alaabtii oo dhan kasoo saaray armaajada qaybta dambe, yacni wax alwaaxa kuma dhegno oo waa derbi caadi. Dadka qaar way garanayaan, armaajooyin waxaa jira derbiga lagu dhajiyo. Armaajooyinka derbiga lagu dhajiyay qaybta dambe waxay isticmaalaan gidaarka guriga, yacni ma isticmaalaan alwaax intooda badan. Haddaba armaajada wixii iigu jiray oo dhan ayaan kasoo saaray, waxaana hadda caadi u arkaa derbigii gadaale ee armaajada ay lahayd. Haddaba derbigii ayaa waxaa lagu qoray qoraal aad moodo in si deg deg ah lagu qoray. Waxaa lagu qoray: "Qolkaaga waan jeclahay." Sidoo kale qolka fadhiga ku yaallo waa mid raaxa badan. Waaba qof guriga la socdo oo hadduuba leeyahay mar qolkaaga waan jeclahay oo fadhiga kuu yaallo waa raaxa iyo wax nooca oo kale ah. Markii aan qoraalkii akhriyey, aniga oo dhan naxdin ayaa la gariiray, dhidid waaweyn ayaa iga soo daatay. Qoraalka waxaaba moodaa qof caadi ah in uusan qorinba, far ay ka muuqato wax yaroo dhiig inuu ku yaallo. Naxdin ayaan dareemay aniga dhan. Haddaba subaxii xigtay waxaan la hadlay saaxiibtii Ana. Sidoo kale waxaan u diray sawiradii aan ka qaaday qolkii fadhiga, armaajadii meeshii wax lagu qoray sawiro ayaan uga qaaday, sawiradii ayaan u diray. Waan la hadlay, arrintii oo dhan ayaana u sheegay baryahani in xaaladaha ay kacsan yihiin oo arrimaha noocaas oo kale ay ugu dhacayaan, warqada la iisoo qorayo, kaamirada guriga mar la daminayo, yacni waxyaaba qariib ah in la igu sameynayo. Kadib saaxiibtii Ana waxay ugu jawaabtay wax aanan filaynin. Waxay igu tiri: "Waa ogahay inaa cabsi dareemayso, balse waxaa laga yaabaa in maskaxdaadu daal badan ay ku furan tahay, taasna ay ku horkacaysa dhibaatadani. Horta habeenkii waad seexataa, sax soo ma aha?" Oo sidaa ayayba isii leedahay. Deedna waxay ii soo jeedisay talo ah inaan la hadlo la taliya maskaxeed ama qof psychology ah si uu arrinteeda u xalliyo. Aniga sidaa markay dhahday waxaan dareemay niyad jab, sababtoo ah dadkii igu dhowaa oo aan isdhahay arrintaadu way fahmi karaan ayaaba sidaa iila hadlayo. Intaa kadib waxaan go'aansaday inaan guriga ka tago muddo 2 maalmood. Waxaan tagay hotel raqiis ah oo ku yaalay bartamaha magaalada.
Haddaba habeenkii ugu horreeyey ee hotelkani inta aanan seexanin ayaa waxaan soo aaday, hoos ayaan usoo degtay, cunto ayaan soo doontay. Waxaan tagay supermarket meesha ku yaalay. Supermarketkii ayaan galay. Markaan gudaha u galay supermarketkii, waxaa dareemay inuu yacni qof isoo eegayo, sidoo kalena qofkaasi wuu idaba socdo. Wejigiisa ma arkaya ninkani, laakiin meel walboo aan tago wuu idaba joogaa. Markii aan istaagay qeybtu ay keegu yaalaan, yacni supermarketka qayb walba meel gooni ayay wax yaalaan. Qaybtii keega markaan soo istaagay, isna wuxuu istaagay shelfiga ama iskafaalaha dhinaciisa kale. Markii aan dhaqaaqay oo aan meeshii kasoo tagay, wuu iga soo daba dhaqaaqay, wuxuu mar kale soo istaagay gadaasheeda. Haddaba markaan si toosa ugu soo jeestay oo aan damcay inaan la hadlo, weydiiye sababta uu ninkani ii daba joogo, ii daba socdo, markiiba uu dhaqaaqay oo uu baxay. Ninka wuxuu xiran yahay jaakad madow, surwaal jeans ah, sidoo kale qoorta waxa u saaran scarf. Yani scarf wax lagu dhaho Soomaaliya ma garanay, laakiin waa wax sida cumaamadna ma aha, sida gibisaarta oo kalena ma aha, wax adiga qoorta la saarto oo sidaa qoorta loo saarto oo kale weeyaan. Bahasha scarfka loo yaqaano oo cadna qoorta ayay u saaran tahay. Sidoo kale wuxuu xiran yahay maskara ama face mask oo wejiga lagu qariyo, laakiin aanan ahayn nooca caafimaadka. Haddaba waan iska soo baxay, markiiba waxaan ku laabtay hoteelkayga. Haddaba habeenkii labaad inta aanan seexanin ayaa waxaaba iska dhaadhiciyey yani cabsi oo dhan inay dhammaatay, wax cabsi la dhahana dambe inaysan jirin, yani arrintii cabsidii aan dareemaya oo dhanna aan kasoo fogaaday. Haddaba markii la gaaray 2dii habeennimo ayaa waxaa tagtay korontadii hoteelka oo dhan. Kadib waxaan kasoo toosay hurdadii. Dhan kasta oo hoteelka ka mid ah waa mugdi, taleefankii ma shaqaynayo, nalkii degdega ahaa oo gidaarka ku dhignaa, nal yar waxaa jiro oo korontadu marka ay tagto isshidaya si automatic ah, isna sidoo kale waa u dansan yahay. Meesha oo dhan waa mugdi, keliya waxaan arkaa nal yar oo cad oo ka imaanayo bannaanka daaqada. Waan soo istaagay oo sariirtii ayaan kasoo kacay si aan daaqada u eego, bal si aan u arko xagga uu leerkani ka imaanayo. Haddaba iftiinka wuxuu ka imaanayaa mobil uu qof gacantiisa ku hayo. Qofka wuxuu taagan yahay daaqada dhinaca bannaanka, wuu isoo eegayaa, wuxuuna kor u hayaa iftiinka taleefankiisa si uu aniga ii arko oo aan ugu muuqdo. Ninkii aniga oo sidaa u eegayo, waxyar kadib taleefankiisii intuu rogay ayuu wuxuu bilaabay taleefankii inuu caadi igaga duubo si live ah muuqaal. Intaa keliya kuma ekee, marka uu iduubayo waa uu qoslayaa, wuxuu weliba u qoslayaa si hoose, waxaaba moodaa qof waalan oo kale.